Annagana waxa uu qorayna waa laynaynaa. Waadna ogtihiin wax alla wuxuu naga qortay waa laynaynaa. Daacish waxaan la dhacnay baan la dhacaynaa. Midda kale, haddee xaggee wax ka qabanayaan? Xasan teg ayax tag buu yidhi, eelna reeb. Marxaladda dalku hadda taagan yahay, khudbadiisuna waxay ahayd khudbad hufan oo meelo badan taabanaysa. Dee waa ku mahadsan yahay, waa ugu hambalyaynayaa khudbadiisa madaxweynaha.
Waa gartay. Arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah dowladda federaalku waxay ka qoraysaa ciidamada Puntland. Ka warraya iyada inaad ka hortagtaan soo ma ahayn bay leeyihiin bulshada.
Horta nin tuuga, tuug sidiisa, tuug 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 ilaa uu soo dhaco oo isagoo wax guranaya lagu qabto, cidu kama hortagi karto oo lama arki karo. Hadday arrintaas waa sida loo sheegayna weeyo, waa jidhaa. Nin tuuga oo habeenkii wax qoranaya, horta dadku habeenkii waa jiifaa, maalintii baa la shaqeeyaa. Meeshaan waxa la qoranayo oo laleeyahay, waxaa la yidhi naagaha qodbasireeda waa la qariyaa. Xasan waa tuug, tuugna habeenkiibuu adeegtaa, habeenkiibuu mindhaa wuxuu ka adeegtaa dalka. Waase waxa kuwa hadda Xasan u jooga, ma aqaan taariikhda saad u maqasheen. Markab waxaa jiri jiray Titanic la yidhaahdo. Yurubtaana waxaa ka dhacay cudur la yidhaahdo Black Death. Waa guureen marka, Scotland iyo Irish yaa guuray. Waxaa la yidhi American iska aadaynaayo, waa isaga tegaynaa cudurkan iyo meeshuu ka dhacay. Badweynta Atlantika markuu marayuu la degay markabkii. Adugu dad yar baa doonyo dheereeyaa bixiyeen. Horta ninka hadda Xasan u fadhiya oo mushaarka ugu fadhiya oo reer Puntlandka ah oo ciidanka ka qoranaya waa nin dabada haysta markabkii Titanic ahaa. Dadku waaba saaraayeen markabka, ma ogtahay? Ayagu dabaday ku dhegan yihiin. Wuxuu kula degayaa badweynta Hindiya. Annagu hadda Atlantic ma dhehayno. Waxaa soo haray nin dhacay. Wuxuu yidhi oo aan dhegaysanayay oo jawharka ka khudbeeyey, madaxweyne Axmed Madoobe ma aqoonsani. Aad aqoonsatida maxaad haysaa adigu ku aqoonsataa Axmed Madoobe? Adiga 15-kii May baa xasaanadu kaa dhacday. Bal waxa Axmed Madoobe asaga dalkiisii baa lagu doortay, baarlamaankiisii baa doortay. 20 sano aan is ag fadhinuu yidhi, oo wuxuu rabay markii xasaanadu ka wada dhacdo inuu sidii Lafta Gareen diyaaradaha Turkiga ku hogaamiyo baacsado. Laakiin Axmed Madoobe smart man weeye, waa intelligent legend weeyaan leeyahay, waana u hambalyaynayaa weliba inuu inta ku gartay Xasan wuxuu wado doorashadiisii qabsaday oo maanta xasaanad leeyahay, oo qisada ku dhacday Lafta Gareen iyo midda Qoorqoor haysata iyo Guudlaawe ayaan ku dhicin. Taasaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya. Annagana waxa uu qorayna waa laynaynaa. Waadna ogtihiin wax alla wuxuu naga qortay waa laynaynaa.
Nina qoray wata see u layn ka dhaa?
Waa qoriga waxaa laga korgeynayaa. Asagu wax weyn ma watee, suubaa lala dhacayaa iyo BM. Daacish waxaan la dhacnay baan la dhacaynaa. Midda kale, haddee xaggee wax ka qabanayaan? Xasan teg ayax tag buu yidhi, eelna reeb. Xabaalihii hadduu qufay, hadduu shacabka wax guryahoodii dhacay, haddaad aragteen 90 jir waxaan arkay reer Xamara oo reer Xamarweyne iyo Shangaaniya oo ooyaya. Islaam waxaan arkay tiri 91 waan jiray, gurigaygiibuu iga dhacay. Ninkaasu wuxuu noola haray Xasan uma jirta. Guriga ummadda horta awalan ha isaga soo baxo, waa inuu ka baxaa guriga ummadda, waa ka saaraynaa. Shacbiga Muqdishona waaran baan gelinayaa. Xasan waa inay ugu tagaan madaxtooyada oo gacantooda ku soo qabtaan. Waa ibliis, ibliisna waa la dilaa. Waxaa kuu soo haray wuxuu laynayaa raggii isaga ka horreeyey. War maantay run baan idiin sheegayaa, anugu ma ihi dadka xabgaxabgaysta meelaha. Naag waxaan ahay codkeeda xor u ah, aragtideeda iyo independentigeeda xor ah, principlekeeda leh, aan meelaha gacmaha taagtaagin, isku toosan baan ahay. Aan isaga keen warramo adduunna soo aragtay iyo wuxuu yahay. Shacbiga Soomaaliyeed waa inay Xasan ka soo bixiyaan guriga uu ku jiro. Guriga uu ku jirana ummaddaa leh. Maanta waddanka Soomaaliyeedna wax hogaamin kara oo nool aniga waxaan garanayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Shariif Sheekh Axmed. Xaqiiqdan idiin sheegayaa, cidna ka gaban maayo. Ninkii kaloo isa soo sharaxana anagu weelkan baan leena. Dhidar dambena ma dooranayno iyo ibliis dambe Soomaaliyu dooran mayso. Waa ilbaxnay, waa soo jeensannay, wallaanan dooranayn mid dambe.
Waa maasanta xildhibaan. Mucaaradku eeday soo jeedinayaa in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay rabaan in dastuurka la furo, sida ku qoran qodob sharciga ansixiyeen ku saabsan doorashooyinka. Talooyinka mucaaradku bixinayaan ah in dastuurka aan loo dhowaan, ma qaadanaysaa?
Mucaaradku ma kuwa waxaad sheegaysaa?
Puntland.
Horta mucaarad baa jira, anigu maba aaminsani. Waa dad hunguri doona.
Nin wasiir Puntland ka noqday oo kursiga markuu la bedelay oo walaalki bedelay yidhi waxbaan mucaaradaya, mucaarad maaha, waa hunguri doon. Aniga waxaan mucaarad uma arko. Xasan kuwa ag jooga fiiri, hal taaka oo dhula, 1 kilomitir oo dhula anigu Garowa kuma lihi. Guryaha iyagu ay ku leeyihiinna waad arkaysaa, nin waliba sideed dabaq buu ka dhistay. Xasan oo dhacay bay hoos fadhiyaan. Caqli inuusan jirin oo aqoonu jirin bay idin tusaysaa. War anigaa waxaan ka ilaalinayaa taaka anoon ku lahayn baan waxaan ka ilaalinayaa iyagii sideedda dabaq ku lahaa. Baan leeyahay war u kaadsha, war dalka ha rogina, war dadka ha dhibina, war u kaadsha. Xasan baa la wada ag fadhiista. Markaas hadda Xasanna caqli ma jiro, beesay ka guranayaan. Nin Puntland duminaya ma jira. Xasan beesaa laga guraya. Dhulkuu xaraashay, lafuhuu gaday, waxay ku maqan yihiin kuwa mucaaradka sheegto u jooga, kuwaasay xoolihii ku maqan yihiin. Xasan asagoo saas uu istaagaya maxkamadda Heeg baana la tiigsanaynaa. Wallaahi inaan la daynayn, Heeg baan u diyaarinaynaa. Xasan hadduu mooday dadku inuusan wax ogayna, dadka dad wax og baa ku jira. Soomaali ma dhammaan, weli waa nooshahay. Hogaamiyayaalka rasmiga oo maanta Soomaaliya sugaysa oo la yaqaana waa Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Doctor Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Xeerka doorashooyinka ma ansixinaysaa?
Xeerka doorashooyinka anaga waa akhriyaynaa. Xeerka wixii khalada waa celinaa, soo saxaan dhahnaa. Soo maydaan garan? Annaga doorasho madax bannaan oo furan haddaan helayno oo aan ahayn tii Baydhaba ka dhacdoo kale, waxa Xasan kufsaday oo kale ma rabna annaga, nalooma keenayo doorasho xisbiye. Horta xisbi iyo horta adduunkan waxaa hogaamiya Ilaahay, diinta Islaamkaana xaq ah. Innagana dad muslima baynu nahay. Wax walba oo aan qabanayno horta inaan ku salayno qaala Allaahu, qaala Allaahu tacaala wa qaala rasuulullah, inaan ku salaynaa wanaagsan. Annaga xisbi waa rabnaa, maba rabo oday koofiyad baclaha inaan hoos tago. Ha waddanka waa horta idinku mucaarad baad sheegaysaan. Koofiyad bacle in laga hoos baxo waa hambalyaynayaa, oo gabdhuhu soo baxaan oo codkooda ku soo baxaan oo ragga ninkii nafle soo baxo oo aqoon-yahanku soo baxo, annagaa u baahan.
Madaxweynuhu maaha macallin dugsi sare dhiga maaha, ardayguna maaha, xildhibaankuna arday kursi ku fadhiya maaha. Habmaamuus iyo brotokool loo mara baa jira su'aalaha madaxweynaha. Kalfadhi kasta oo la furmayo xasaasiyaddiisa waa leeyahay. Sanadkan xasaasiyadda keliya oo aan leenahay waxaan u malanaya inay tahay madaxweynaha xilligiisii dhammaaday oo dowladda ku haysta qodbasirada in meesha sidii looga saari lahaa. Xasaasiyadda ugu weyn oo maanta fadhiga.
Waa maxay doorka baarlamaanka Puntland ku leeyahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday?
Doorka Puntland waxay inuu dowladda Puntland kula taliyo inay mataqaanaa qaraar kasta oo necessary ay qaadato, inay dowladdan u shaqayso sidii mataqaanaa Puntland horumarkeeda iyo macdanteeda ay ula soo bixi lahayd, iyo in mataqaanaa beesha caalamka iyo mataqaanaa madasha iyo maamulada kale ay abaabusho sidii Xasan Shiikh looga soo saari lahaa filada.
Waayo, xildhibaanada aadka muxaafidka u ah madaxtooyada ka agdhow baa lagugu tiriyaa. Khudbaddii madaxweynaha sawirkiisa?
Madaxtooyada iyo calanka dastuurka dowladda Puntland labadaba waxaan u arkaa inay yihiin astaan qaran. Sidiisa anigu madaxtooyada derbigeeda iyo dhismaheeda kama agdhowi. Shuruucda dalkan lagu maamuusayo oo lagu ilaalinayo iyo horumarka iyo difaaciisa horta ka agdhowahay anugu. Khudbadda madaxweynuhu waxay ahayd mid ka taabanaysa runtii waxqabadkii la soo qabtay oo indhihiinna aad ku aragtaan. Waxaad ka mid ahayd wariyayaashii tabinayey ee koobkii Calmiskaada ee ka dhacay Boosaaso. Shacabka aad u jeedid oo reer Boosaaso amniga iyo horumarka ay dareemayaan markhaati baad ka ahay. Taasuu madaxweynuhu sheegay, waana ku taageersanna, qaybna waa ka ahayn.
Waayahay, madaxweynuhu wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu burcadbadeed ku abuuray xeebaha Soomaaliya oo kuwa Puntland ku jiraan. Baarlamaanka Puntland arrintaas see warka?
Madaxweynuhu been kama sheegin madaxweyne Xasan Sheekh, sababtoo lugooyooyinka hore uu Puntland u geystay baanu annagu ognahay. Waxaanu ognahay Raaskamboni wuxuu ka sameeyey, waxaanu ognahay wuxuu ka sameeyey Baydhabo, waxaanu ognahay waxa uu la maagan yahay Galmudug. Wax kasta waa ka suuragal madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynihii hore aan dhehe waa ka suuragal. Madaxweynuhu wuxuu ka sheegayna waa wax og yahay.
Xildhibaano saaxiibada ayaa isku dayay inay madaxweynaha su'aal weydiiyaan oo guddoonka shir guddoonkuna waa diiday. See warkiisay in madaxweynaha su'aalan la weydiin?
Madaxweynaha in su'aal la weydiiyo waa dastuuri. Guddoomiyuhu inuu xildhibaanka aamusiyana waa dastuuri. Xeer hoosaadkaygaa sheegaya. Madaxweynuhu maaha macallin dugsi sare dhiga maaha, ardayguna maaha, xildhibaankuna arday kursi ku fadhiya maaha. Habmaamuus iyo brotokool loo mara baa jira su'aalaha madaxweynaha. Guddoomiyuhu qofuusan fasax siina dee baarlamaanku ma hadlika. Baarlamaanku xeer hoosaad buu ku dhaqmaa. Marka wax saxaa meesha ka dhacay.
Laba teeran baad tahay xildhibaan, madaxweyne Denina laba jeer baa la doortay. Intaas waxaa la sheegaa madaxweyne Deni inaansan marna baarlamaankii hore iyo kanba labadaba ku jirtay inaysan madaxweyne Deni weli u yeerin, su'aalo weydiin, iyadoo ay jireen dhacdooyin badan oo madaxweynaha su'aalo laga weydiin karay. Maxaa sabab u ah baarlamaanka Puntland inuusan noqon mid shaqadiisa guta?
Shaqa gudasho la'aanta baarlamaanka dowladda Puntland adigaan kaa maqlaa, laakiin baarlamaanka dowladda Puntland shaqooyinkiisii dastuuriga ahaa waa uu qabtaa, oversight-ka uu qabtaa, adigaa markhaati ka.
Adaa ka soo tabiya mataqaanaa degmooyinka bari ilaa iyo galbeed inay maraan, inay mataqaanaa oversight ku soo sameeyaan mashaariicdii iyo mataqaanaa wasaaradihii wax ka qabanayey. Madaxweynaha in loo yeero waa in baahi loogu yeera ay jirtaa. Weli baahi loogu yeero miiska saaran, sababtoo difaacii gacan buu ku hayaa, dhismihii horumarinta mashaariicdii gacan buu ku hayaa, ka ilaalinta Xasan Sheikh iyo xuduudaha Puntland iyo xiriirka uu la leeyahay internationalka iyo hay'adaha qaramaha midoobey aad buu u wanaagsan tahay. So what the cost loogu yeerayaa marka?
Arrintii xisbiyada, guddoomiye xisbina waa tahay, baa hadda baa xeerarkeedii la karkarinaya kalfadhigan. Maxay kaga bedelaanayaan kuwii hore aad soo karkariseen sanadkii hore 2023 oo dadka reer Puntland aysan mahadin?
Sida aan aaminsanahay, doorkan waa doorkii ugu wanaagsanaa. Shacabkeennu ugu dulqaadan mayaan mar dambe qof xildhibaanoo oday soo qoray inuu meesha fadhiisto, mana accept garaynayaan. Marka in xisbiyadii shuruucdoodii la dib loo abuuro, baarlamaanka la keeno, hay'adaha mucaaradka iyo shacabka mucaaradka iyo siyaasiyiinta mucaaradka lagala tashado, bulshada reer Puntland lagala tashado waxa ay raalli ku yihiin, annaguna inaannu kala shaqaynaan rabnaa.